Madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa loo soo jeediyey inuu iscasilo, weliba uu isaga tago shaqada uu hayo, xanibaadna la saarayo isaga iyo xubno ka tirsan qoyskiisa. Warkan oo la yaab ku noqday Soomaali badan ayaa soo baxay horaanta toddobaadkan, waxaana soo saaray dowladda Maraykanka. Haddaba maxaa lagu haystaa madaxweynaha xildhaafka ku jooga Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse yihiin eedeymaha loo jeedinayo? Waxaan ku hayaa xog iyo tafaasiil faahfaahsan oo arrinkaas la xiriirto oo aan kula wadaagi doonaa haddii Alla weyne laga helo. Mowduuceena sidoo kale waxaan iskula eegeynaa beesha caalamka walaac xoogan ayay ka muujisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu eedeeyey musuq maasuq, ku-takrifal awoodeed iyo sidoo kale in dhibaato uu ku hayo xilligan la joogo Soomaaliya. Waxaan isla eegeynaa wararkaas oo dhan. Bakistan waxay ku dhaaratay ama wacad ku martaba, taliyaha militariga Bakistan ayaa ku dhaaranaya in Soomaaliya ay garab istaagi doonaan, weliba dhiigga ay u shubi doonaan. Xiriir cusub oo adag ayaa u bilowdaa la yiri dowladaha Soomaaliya iyo Pakistan. Xiriirkan muxuu salka ku hayaa? Warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawo, muuqaalka like saar, siina share garee, waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa, Maraykanka ayaa soo jeediyey inuu iscasilo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba la saaro cunaqabatayn. Isaga keligii ma ah, isaga iyo xubno ka tirsan qoyskiis oo ay ku jiraan caruuru isagu dhalay, kuwa ehel la ah, xaasaskiisa iyo markaasi dadka isaga caylada ah. Madaxweynaha waxaa lagu eedeeyey inuu musuq maasuqay gargaar ay lahayd hay-adda lagu magacaabo World Food Program ama hay-adda WFP ee cunada adduunka. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu musuq maasuqay hay-adda USAID ee Mareykanka laga leeyahay, oo horey Mareykanka Soomaaliya uga mamnuucay lacago inuu hore uga dhacay oo uga boobay ayaa lagu eedeeyey. Waxaa maqaalkan iyo sidoo kale arrinkanba soo saaray shirkad la talin iyo diblomaasiyadeed oo fadhigeedu yahay Washington, islamarkaana la yidhaahdo Strike Global Diplomacy, oo madaxweyne Donald Trump kala shaqeysa arrimaha diblomaasiyadda. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda la leeyahay iscasil, xilka Soomaaliya iska casil, maadaama mudaxileedkaagiiba uu dhammaaday. Weliba waxaa kale oo la yaab leh oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo qoyskiisa lagu eedeynayaa inay boobeen oo ay dhaceen canshuur bixiyaal Maraykana, canshuur ay bixiyeen oo gargaar ay ugu deeqeen inuu u leexiyey dana siyaasadeed iyo arrimo isaga u khaas. Maraykanku marka waxba kama dhintaan, madaxweynuhu wuu ku dhegan yahay baa laleeyahay. Geesta kale, beesha caalamku waxay muujinaysaa walaac xoog leh oo la xiriira xaaladda Soomaaliya xilligan la joogo, iyadoo oo markaasi beesha caalamka si cad u sheegtay in Soomaaliya ay u baahan tahay badbaado dhab ah iyo xaaladan adag in dalka Soomaaliya laga badbaadiyo, sida beesha caalamku markaasi ay ku doodeysa. Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Xalana ku sugan ayaa si cad waxay u sheegtay in markaasi Soomaaliya xilligan ay taagan tahay isgoys adag, islamarkaana loo baahan yahay dalalkii horey dhaqaalaha badan ugu bixiyey in mar kale garab istaag ay u muujiyaan Soomaaliya. Waxaa muuqanaysa in xaaladda Soomaaliya meel adag ay taagan tahay. Baarlamaanka waxaa laleeyahay muddo xileedkiisa wuxuu ku ekaa bishii Abril ee sanadan. Sidoo kale madaxweynuhu waa uu dhammaaday May 15-keedu ku ekaa, xukuumadda June ilaa July waqti uu ka dhammaaday. Waxaa la leeyahay hal sano oo aan la dhaarin ayay dalka sharci darro ku joogaan dadkan oo dhan, waana in laga qabtaa ayay siyaasiyiinta qaar ku doodayaan. Dhinaca kale, taliyaha ugu sarreeya ciidamada Bakistan, ninka lagu magacaabo Field Marshal Syed Asim Munir, ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya u ballan qaaday taageero lagu xoojinayo hay-adaha ammaanka iyo awoodda ciidamada, iyadoo labada dal sare ay u qaadeen iskaashigooda dhinaca la dagaalanka argagixisada, tababarada militariga iyo dhismaha awoodda difaaca. Soomaaliya iyo Pakistan ayaa yeelanaya baa layidhi xiriir aan inaba caadi ahayn oo dhidibada u aasaya laba qaran oo cudud iyo awoodba leh, islamarkaana iska caawin karta la dagaalanka argagixisada, dib u dhiska ciidamada iyo kaabayaasha dhaqaale. Muse Muniir oo ah taliyaha ciidamada difaaca ee dalka Bakistan, taliyaha ciidanka dhulka Bakistan, ayaa ballanqaad u sameeyey Khamiistii toddobaadkan Soomaaliya kadib markii kulan ay markaasi xarunta guud ee ciidamada kula yeesheen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. War-saxaafeed kasoo baxay waaxda xiriirka dadweynaha ciidamada Bakistan ayaa lagu sheegay in Muniir uu markale xaqiijiyey sida Islaamabad ay uga go-an tahay in ay Muqdisho ka taageerto xoojinta hay-adaha ammaanka iyo sidii nabad waarta looga hirgelin lahaa gobolka. Waa bog cusub baa layiri oo u furmaya dowladaha Soomaaliya ee Bakistan. Tanina waxay ka dhigan tahay baa layiri horumar iyo guul kale oo markaasi la gaaray. Bakistan ayaa iyaduna kamid ah dalalka xilligan markaasi Soomaaliya xiriirka la yeelanaya. Horena Soomaaliya waxaa xiriir markaasi ula yeeshay.
Dalal kale oo dhowr ah oo Turkiga uu markaasi ka mid yahay oo xilligan Soomaaliya ka caawiya arrimo aada u badan. Sideebaad u aragtaa xiriirka Soomaaliya iyo Pakistan? Muxuuse kusoo kordhin karaa ayaa is leedahay dalalkii horey Soomaaliya xiriirka ula lahaa? Aragtidaada noreeb. Waa mahadsan tahay, saaxib.
Eedana way noo keenay, aqoonteedana way noola imaanay. Waana sidaas sida ummadaha iyo dowladaha adduunka ka jira ay ku horumaraan. Taas meeshii buddhigga u aheyd ay kasoo burqanaysa waa halkan haddii alla yiraa. Marka kale dhinaca aan kusii socdo, kooxda Al-Shabaab maanta waxay ku jiraan marxaladdii ugu adkayd tan iyo markii la aasaasay. Waxaa si joogto ah hoos ugu dhacaya awooddoodii ciidan, dhaqaale iyo saameyn bulsho. Dowladda Soomaaliyeed waxay sii wadi doontaa dagaalka lagu wiiqayo laguna cirib tirayo kooxda ilaa shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaadaan nabad, xasilooni iyo kalsooni ay ku qabaan dalkooda iyo dadkooda ay ku waaraan. Sidoo kale, ciidamada qalabka sida maanta waxay ka tiro badan yihiin shalay, kana tayo sarreeyaan shalay. Xilli kasta oo ay soo mareen maanta ayay ka tiro badan yihiin, kana tiro sarreeyaan, kana maxaan ku rahdaa niyad iyo qalbi san yihiin. Walaalayaal, mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee 4tii sane ee lasoo dhaafay waa isbeddelka ku yimiday siyaasadda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Muddo dheer Soomaaliya waxay ahayd dal inta badan laga hadlo oo magac iyo muuqaal ahaan keliya u jira. Maanta Soomaaliya waxay noqotay dal hadla iyada. Waxay ahayd dal lagu go'aamiyo masiirkiisa meel ka baxsan xuduudihiisa, isaga oo maqan weliba aan miiska fadhiyin. Maanta waxay noqotay dal ka qayb qaata go'aanada khuseeya gobollo iyo caalamka intiisa kaleba. Codka Soomaaliya maanta waa cod la maqlo. Aragtida Soomaaliya maanta waa aragti la dhagaysto. Danta Soomaaliya maanta waa dan ay dowladda Soomaaliyeed u fadhiso fagaaraha lagu xisaabtamayo, wax lagu wadaagayo, talada lagu wadaagayo, hoggaanka adduunka hogaaminayo, hay-adihiisa lagu go'aaminayo. Soomaaliya way fadhidaa, codayna ku leedahay maanta. 4tii sano ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxay dib u soo ceshatay maqaamkeedii diblomaasiyadeed. Xiriiradii aan la lahayn dalalka gobolka iyo kuwa caalamka waxay maanta ku dhisan yihiin is-ixtiraam, iskaashi iyo dan wadaag. Soomaaliya maanta ma aha dal gargaar keliya codsada, waa dal fikraddiisa la dhagaysto, mowqifkiisa la tixgeliyo. Taasna waxaa caddayn u ah kaalinta muuqata ee aynu ku leenahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Ururka Midowga Afrika, oo labadaba aan xubin ka nahay. Amniga Soomaaliya meeshii laga soo go'aami jiray, maantana weli taladeeda lagu hayo ayaan fadhinaa. Waxaa noo dhiman waxay tahay keliya meeshaas inaan ka dhowrno in amnigeena lagu go'aamiyo ama looga hadlo, inaan ka bixin. Shalay annagoo maqanaa looga hadlayay, maanta annagoo fadhinaa looga hadlaa, berri annagoo fadhino oon looga hadlaynin ayaan rabnaa inaan soo gaarno, waanaan gaarayna insha Allah. Waxaa sidoo kale ku guulaysanay in aan si tartiib tartiib ah uga gudubno dhaqankii ku tiirsanaanta gargaarka dibadda, una jihaysanno soo jiidashada maalgashiga iyo ganacsiga caalamiga ah iyo iskaashiga dhaqaale ee ummadaha ka dhexeeya. Himiladeenna waa Soomaaliya ku taagan wax soo saar, maalgashi iyo kobac dhaqaale oo xowli ku socda, halkii ay ku tiirsanaan lahayd mar walba gargaar aan caalamka weydiisanayn. Marka ay timaado arrinta duulaanka Israa'iil ee dalkeena, si cad ayaan u diidnay, maanaan qarin. Fagaarayaasha adduunka o dhan baan la taagannahay, dadkeennana waa u sheegnay. Israa'iil fitnooyinka jira ee adduunkay ka mid tahay. Nasiibkeennu wuxuu ahaa fitnadaasi waa naga fogeyd, Nimankii fitnadii inta soo qaadeen hadda ay noo keeneen, suurtagal maaha. Marka colaadda iyo dhibaatada, maxaan ku irahdaayey, qarni ku dhowaadka ka jirta Bariga Dhexe in Geeska Afrika la keenaahay si sahlan maaha. Waxay doonto dadka u sheegto, temporary waaye, muddo kooban waaye, waa ka guuraynaa, baraan ka tegaynaa, waxay doonto ha dhahdo. Meel ay tagtay weligeed kama tegin. Golan Heights, Suuriya, 1967 ayay tagtay, weli waa joogtaa, kama ay tegin. Sinai sidaasoo kale way qabsatay, xoogaa looga saaray, kama ayan tegin. Dabeecadda Israa'iil iyo taariikhda akhriya, meeshay tagto kama tagto. Meeshaas inayna deginaan rabnaa annaga. Waxaan ka shaqaynaynaa xoog iyo xeelad iyo diblomaasiyad iyo muxuu ahay iskaashi caalami ah inta aan leenahay oo dhan waxaan u isticmaalaynaa Israa'iil meeshaas inaanay degin. Wax dan ah oo ummadda Soomaaliyeed ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo degaankaasi ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo gobolkan Geeska Afrika ugu jira ma jiraan, iyo muxuu ahay badda Cadmeed iyo badda Cas intii ka dhexlaba. Sidaas daraaddeed mar walba Soomaaliya cod dheer iyo cod gaabanba way ku leedahay Israa'iil ha naga baxdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan mar kale caddaynayaa in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin hal ummad oo wadaaga diin, af, dhaqan iyo taariikh. Dad badan oo siyaasadda dadka falanqeeya ama muxuu ahay aqoon-yahanada cilmiga siyaasadda bartaa waxay yidhahdaan, intaas haddaad tihiin maxaa federaal u noqoteen? Waana la weydiiyaa. Federaalka dad kala duwan, kala diin ah, kala af ah, kala muxuu ahay jinsi ayuu isku keena, isku hayaa. Wuxuu isku keeni lahay waa leedihiin, maxaa u noqoteen? Haddana nidaam siyaasadeed oo maalin maalmaha ka mid ah lagu heshiiye waaye. Wixii lagu heshiiyena inaan dhoobno oon xushmayno ayaan maxaan ku ihahday annagu waajibkana saaran uu yahay. Dastuurkaasuu ku qoran yahay, wixii dastuurka ku qoranna waa ilaalinaynaa, horeyna waa u ilaalin, ayadoon jirinaan samaynay, haddana waa dhaqangelinaa. Ummadda Soomaaliyeed inayna maslaxa ugu jirin hadday ayadu aragto, berri ay ka timaado iyo haddana si kale u heshiisana, waxaas kale oo haddana ku heshiisa haddana yaa la ilaalin doonaa haddii ala yidhaha. Ma jiri karo isku day cadow dibadeed oo aan kala qaybin kara, isku day cadow dibadeed oo kala qaybin kara shacabka Soomaaliyeed, balse waxaa geed dheer iyo mid gaaban intaba u fuulaynaa sidii aan isku qancin lahayn walaalaheenna, khaasatan gobollada waqooyi. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, caloolo waxay ku bukootay laguma daaweeyo. Muddadii Jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay, gobollada waqooyi maalinna ciidan iyo abaabul ciidan iyo hala guuro ha laga kor degto lama dhihin, leanna ciidan iyo colaad meesha ay joogaan maanta wixii geeye waayo. Waxaan rabnaa wada hadal, wada xaajood, wax kasta, qiimi kasta oo aan midnimada ku heli karno ayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya diyaar ka ah. Waxaan diyaar u ahayn in dhiig la daadiyo. Qiimigaas aan diyaaraan u nahay, aan leenahay waa bixinaynaa, inaan dhiig la daadiyo kuma jirto. Laakiin power, awoodnimo, midnimo, wixii lagu wada jiray, sharafta iyo heybadda iyo karaamada ummadnimo ee la wada leeyahay, wada wadaaggeeda, wada lahaanshaheeda, xukunka iyo awoodda wada lahaanshaheeda, intaas oo dhan ayaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay diyaar u tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa jira arrin aan doonaya in aan si gaar ah idinku bogaadiyo maanta. Taariikhdu ma xasuusato oo keliya hay'adaha sameeya isbeddelka, laakiin waxay si gaar ah u xasuusataa hay'adaha dhammaystira ama sameeya wixii la sameyn waayey. Hogaamiyayaasha siyaasiyiinta waxaa lagu xasuustaa ay ku caanbaxaan inay sameeyeen wax la sameyn waayey, inay gaareen go'aan horey loo gaari waayey, inay la yimaadeen fikir horey loola imaan waaye.
Waa midaasaa midda qofka siyaasiga ah macno u yeeshay. Kan qoriga qaatahay weligiis xumaana lagu xasuustaa, wanaag laguma xasuusto. Nin qoray qaatay oo jadda galay asoo siyaasad raadinayo, weligii siyaasi fiican ma noqon. Taariikhda dib ugu noqda. Nimanka inta soo jabhaday xukunka jabhadnimada ku qabsaday oo dhan dib ugu noqda meeshii ay dalka ku dambeysiyeen iyo ayaguba meeshii ku dambeeyeen. Qoraga caaradiisa iyo dhiig la daadiyahay xukun laguma gaaro, waa lagu ilaaliyaa haa la dhahaa. Xukunka waa lagu ilaaliyaa, cadowaa looga ilaaliyaa, xumaana looga ilaaliyaa, qaabdarro dhan baa looga ilaaliyaa. Waa meeshaas meesha la yidhaahdo dowlad marka la sheegay la yidhahdo waa awood xoog sharciyeysan waaye. Xoog iska socda oo maxaan ku rahdaye qumbuladurihiisa wata maaha, xoog sharciyeysan waaye, mandate la waaye, loo igmaday inay waxaas dhowraan, loo igmaday saas hadday timaado inay saas ku dhaqmaan, loo igmaday ilaa xaddigaasaa dhaqmi kartiin, saas ku dhaqmi kartiin, ka bacdi ma dhaqmi kartaan loo igmaday waaye. Cadaadis awoodeed oo sharciyeysan yaa marka la sifaynayo yaa lagu sifeeyaa dowladnimada. Sidaas daraaddeed dhammaanteen haddii aan nahay madax heer qaran ah iyo haddii aan nahay madax heer goboleed iyo heer degaanba, waxaa ummaddeena nagu xasuusan doontaa, Allana nagu abaalmarin doonaa inaan ummaddeena u gaarno go'aano sax ah, inaan ummaddeena u gaarno go'aano kharaar adag, dadka qaarkiis ka baqaan oy dib u durkaan. Taas waaye midda saxda. Adoo niyaddaadu san tahay oo Soomaaliya meel fiican inaad u wadid rabto, go'aan haddaad gaarto, hadda waa sidii uu Rasuulka calayh isalaatu wasalaam noo sheegay: haddaad asiibtana waa kaa, haddaad asiibi weydana waa kaa. Yacni marna xumaan iyo shallayti kuma jirto. Waa marka niyaddaadu ay san tahay ee aad qar iska tuurnimo maahane, daraasad iyo xog ogaalnimo intaad raadisay sida si ugu fiican oo ummaddu maslaxaddeeda ku jirto inay sidaas tahay. Waxaa laydinku xasuusan doonaa in taariikhda aad ku gasheen in aad dib u habeyn dhab ah ku samayseen nidaamka siyaasadeed ee dalkan, una horseedeen Soomaaliya dib u hirgelinta dimuqraadiyadda 57 sano, 58 sano ka hor ka luntay. Waxaan bogaadinaynaa dadka himilooyinka noocaasa nala qabay ama.